Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa ka qayb galay xaflad heer sare ah oo uu ku marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawlud Cavusoglu oo lagu qabtay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Waxaana kulankaas ka qayb galay madax ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Turkiga iyo madaxda xisbiga talada haya iyo maayarka magaalada Antalya. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawluud waxa uu u mahadnaqay wasiirka howlaha guud ee guriyada Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo sida ay ugu aqbaleen martiqaadka ay u fidiyeen wasiirka howlaha guud ee guriyada Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ka hadlay soo dhoweynta wasiirkuna waxa uu yidhi:
Var. Biraz önce hitap ettim. Somaliland Yatırım ve Ulaştırma Bakanı kardeşim Ali Hasan Muhammed ve sizlere hitap eden çok kıymetli kardeşim Almanya'da millet
Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu sheegay inay jirta khilaaf ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan soo jiitamaya oo door badan inay wadahadallada ku qabsadaan waddanka Turkiga, taasoo dalka Turkiguna aad u soo dhaweyn inay dhexdhexaad ka noqdaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa kale oo uu ka hadlay xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Somaliland oo ku tilmaamay mid soo jireen ah inay ka go'an tahay walaaltinimada ka dhexaysa dalka Turkiga, Soomaaliya iyo Somaliland.
Diyorum. Bayramlaşma törenimize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Somali'ye yardımlarımız devam edecek. Somali, Somaliland arasındaki sorunların barışçıl yoldan çözülmesi için Türkiye arabuluculuk yapıyor.